Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan idlahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta nooga mudan meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan dabcan waxaynu maanta aan waraysi kooban aynu kaga qaadi doonaa ama warbixin kooban Bashiir oo garabkayga ku sugan. Waxaanan ka wareysani doonaa, hadduu Alla awoodoo la aqbalo, bal wakhti tegey taariikhdiisa, wakhtigii samansamankii Soomaalidii wakhtigaasi, dabcan siday maaragtay hadalka u kala heli jireen iyo qaabkii sirdoonku uu maaragtay Soomaalida loogu soo firdhiyey dadka Soomaaliyeed, macnaha looga qaadi jiray hadallada wixii turxaan u keenaya waddanka, iyaguna qaababkii ay adeegsan jireen shacabkii Soomaaliyeed marka ay joogaan goobaha lagu caweeyo ama ay ka cabayaan shaha iyo bunka ama ragguba iskugu yimaadiina hadallada kala qaadanayeen, si uu sirdoonka una u fahmin hadalladii ay adeegsan jireen iyo kelmadihii u gaarka ahaa ayaanu ka waraysan doonaa Bashiir oo loo yaqaano Bidhiiryaad. Bashiir, ku soo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Bashiir Xasan Cabdilaahi. Waxaa la yidhahdaa dadku hadday wax ka warramaan waa saddex shay. Saddexda shay waxay yihiin, saddexda shay ninku hadduu ku yidhaha maxaan tari jiray, waxbaa ka qorin. Badhi weyn baan lahaa hadduu ku idhahna hargaargoodkeedu meedhe, hargaargoodkeedii au badhida dhe, maxaanse u soo joogay ama maxaan soo maqlay hadduu ku maxaan u soo joogay hadduu ku dhaha, waa kelmad run ah, waayo arag yacna. Oo waxaa la idhaha doqon in weyn jirtay wax weydiiye. Nimankan kale reebelo reetaadhasana waxay yidhahdeen moonyinaa qalamaya sow aylakum, wax la yidhaahdaba halkaa ku jirta. Kolkaa waxaan maqlay ama taariikhdii aan soo gaadhay oon maqlay oon sheekooyin ka maqlay odayadii hore ama raggii hore ayaan geeska ayaan in yar ka taabanaya. Waqtigaasi waa 62-kii, dagaalka Itoobiya Soomaaliya dhex maray waqtiga weeyaan. Si kastana waa loo sheekaysanayey, kaftan baa laysku agmarayey, waase laysla waayey. Arrintii Soomaalida waa laga dhalin kari waayey. Waxay ka sheekeynaya xoola iyo wax kaloo bikish, haddana dagaalkana way ka warramayeen. Kolka sheekadii anoo soo gaabinaya ama muddadii wixii lagu warramayaba nii sheegaya. Marka horeyse way bilaabeen, waxay yidhahdeen malkada jiirka jawaan kula kofay adhigu waa joogti, mawlaca mija gaargaarta waa lagu soo diiqay, nimcadaan ka gallay bay yidhahdeen. Yay babaawun baan ka nidhi bay yidhahdeen. Waa laga dareeray yacna idhiyaa weeyaan. Yay babaadu maxay tahay haddii lays idhahdo waan dareernay. Geedaha maqaaxiyaha meelaha ceelasha kolka la tego iyaa la iskugu warramay, sirdoonkiina wuuba jooga, waxba kama fahmi karay. Atoor iyo maroodi islaynaya ayaan u tegnay yidhahda. Atoor baana yidhi, atoorku Etoobiya, maroodiguna Soomaaliya yay ahayd waqtigaa shay yacni u dhigayeen de kaftanada. Kolkaa bay yidhahdeen atoor iyo maroodi islaynaya. Maroodi baa yidhi atoor iga erga tega. Atoor baa loo erga tegey. Atoor wuxuu yidhi anoo lama waran le nabadi waxba ima samayso, dundumadunbuu ku fidhay. Ergadiina wuu diiday. Kolkuu halkaa maraya iyonbay daruuri qambalax nagu tiri. Daruurta waa cir baa nagu da'ay idhi ah. Dadku daruurta ma wada yaqaanee, cir roob baa nagu da'ay. Kolkuu cirkii sidaa noogu da'ayna maroodi kilkuu dhooqa ka fajistuu yidhi. 1000 iyo lag iyo laba atoorba hoorka ka jaru, taasina waa qaladuu naga galay bay yidhahdeen. Waxay xusayaan taariikhdii waktigu uu dhacay. Kaniica 62 hoggaan oo lukuxiga lagu xidhay oo garab dhiida laga gubayo gag un ka yar kala siisay, Ilaahay waa nala joojiyay yidhahdeen. Gami gaws dheera laga bixinayo, gami waad garanaysaa, waxaan yara dhagaa dadka galgal, gaws dheera laga bixinayo oo madanayowgii loo cadaystay ku jajabeen, Ilaahay waa nala joojiye yidhi. Awrku waa dabargo, dameerku waa sabad bi'i, odaygu waa golo ka guur, islaantu waa daba waraamis. Arrimahaabay ku warramayeen oo la iskugu warramay. Intaad warrantay ma warramee, intaa weeyaan bay is odhan jireen. Nabdow baa dee la is odhan jiray. Warkii waa la iska buuxsaday. Intaan anigu ka hayo taariikhaan waa intaa. Ta kale ee labaad wanii hore inkuu sheego, waxaa la yidhahdaa eeg tirooyin ay Soomaalidu tirsanaysaa jirta ama waxay ku hadli jirta. Af shimbireed af la yidhahdo xagaa iyagaa la odhan jiray yaa jiray. Tiro kalaa jirta oo iyadna cid alle iyo ciday tahay ba la garanay. Ma Soomaaliba, ma Faransiisba, ma Carabiba, carwa ka keena maba jirto. Waa tiradii waktiga ay ku wada hadli jireen: low, balo, taso, aruf, nash, xil, gosobi, gilays, galaas, dhukan. Waa tiro iyadna yahed.
Waxyaalo sidaas oo dhaqanka Soomaalida weliba kasii dhex baxaya dee way jiraan. In la dabagalina waa wax fiican, bal wax laga reereebo dee dadkii wax ka hayay, dad badanoo naga aqoon badanoo wax ka hayana way dhici kartaa oo la heli kara dee. Waa abwaanada, nimanka odayaasha, taariikhyahanada, waxunbaa laga heli karaa. Hadday qori waayaanna wax laga hayo in la ururiyo waxyaalahaasoo qaabkooda la isku farshaxmayna waa wax fiican. Intaa baan anu kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kale wuxuu ku darayaa dhaqankii xeerka Ciise waqtigii City lagu goynayay, dadkii shaqaalaha u ahaa, macnaha gacanyaraa u ahaa, ama dheryaha u kariyaan ama biyaha u qaybiyaan, hadduu dadka wax siinayay ayay ahaayeen. Waa barnaamijka labaad oo kooban isaguna kuwaabaad taabaad iyaduna noogu daray.
Waa maqaluune de mana joogine, waa si yar maqlay.
Ha, miyde cid u soo joogtay Cid u soo joogtay ma jirto.
Xani waa weyd baa la yidhaa. Cid soo joogtana ma jirto. Cid soo joogtay.
Sidaad igu qabo meena anaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan idilahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan dabcan waxaynu maanta aan waraysi kooban aynu kaga qaadi doonaa ama warbixin kooban Bashiir oo garabkayga ku sugan, waxaanan ka wareysani doonaa hadduu Alla awoodoo la aqbalo bal waqti tegey taariikhdiisa, waqtigii samaynsamankii Soomaalidii waqtigaasi, dabcan siday maaragtay hadalka u kala heli jireen iyo qaabkii sirdoonku uu maaragtay Soomaalida loogu soo firdhiyey ee dadka Soomaaliyeed macnaha looga qaadi jiray hadallada wixii turxaan u keenaya waddanka, iyaguna qaababkii ay adeegsan jireen shacabkii Soomaaliyeed marka ay joogaan goobaha lagu caweeyo ama ay ka cabayaan shaha iyo bunka ama ragguba iskugu yimaadiina hadallada kala qaadanayeen, si uu sirdoonka una u fahmin hadalladii ay adeegsan jireen iyo kelmadihii u gaarka ahaa ayaynu ka wareysan doonaa Bashiir oo loo yaqaano Bedhiryaad. Bashiir, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Bashiir Xasan Cabdillaahi. Waxaa la yidhahdaa dadku hadday wax ka warramaan waa saddex shay. Saddexda shay waxay yihiin, saddexda shay ninku hadduu ku yidhaha maxaan tari jiray, waxbaa ka qori. Badhi weyn baan lahaa hadduu ku idhahna hargaargoodkeedu meedhe, hargaargoodkeedii au badhida dhe, maxaanse u soo joogay ama maxaan soo maqlay hadduu ku maxaan u soo joogay hadduu ku dhaha, waa kelmad run ah, waayo arag yacna. Oo waxaa la idhaha doqon in weyn jirtay wax weydiiyey. Nimankan kale reebelo reetaadhasana waxay yidhahdeen moonyinaa qalamiyaasow aylakum, wax la yidhaahdaba halkaa ku jirta. Kolkaa waxaan maqlay ama taariikhdii aan soo gaadhay oon maqlay oon sheekooyin ka maqlay odayadii hore ama raggii hore ayaan geeska ayaan in yar ka taabanaya. Waqtigaasi waa 62-kii, dagaalka Etoobiya Soomaaliya dhex maray waqtiga weeyaan. Si kastana waa loo sheekaysanayey, kaftan baa laysku agmarayey, waase laysla waayey arrintii Soomaalida waa laga dhalin kari waayey. Waxay ka sheekeynaya xoola iyo wax kaloo bikish, haddana dagaalkana way ka warramayeen. Kolkaa sheekadii anoo soo gaabinaya ama muddadii wixii lagu warramayaba nii sheegaya. Marka horeyse way bilaabeen, waxay yidhahdeen malkada jiirka jawaan kula kufay adhigu waa joogti, mawlaca mija gaargaarta waa lagu soo diiqay, nimcadaan ka gallay bay yidhahdeen. Yay babaawun baan ka nidhi bay yidhahdeen. Waa laga dareeray yacna idhiyaa weeyaan. Yay babaadu maxay tahay haddii lays idhahdo waan dareernay. Geedaha, maqaaxiyaha, meelaha ceelasha kolka la tego iyaa la iskugu warramay. Sirdoonkiina uba jooga, waxba kama fahmi karay. Atoor iyo maroodi islaynaya ayaan u tegnay yidhahda. Atoor baana yidhi, atoorku Etoobiya, maroodiguna Soomaaliya yay ahayd waqtigaa say yacni u dhigayeen de kaftanada. Kolkaa bay yidhahdeen atoor iyo maroodi islaynaya. Maroodi baa yidhi atoor iga erga tega. Atoor baa loo erga tegey. Atoor wuxuu yidhi anoo lama waran le nabadi waxba ima samayso, dundumadunbuu ku fidhay. Ergadiina wuu diiday. Kolkuu halkaa maraya iyonbay daruuri qambalax nagu tiri. Daruurta waa cir baa nagu da'ay idhi ah. Dadku daruurta ma wada yaqaanee, cir roob baa nagu da'ay. Kolkuu cirkii sidaa noogu da'ayna maroodi kilkuu dhooqa ka fajistuu yidhi. 1000 iyo lag iyo laba atoorba hoorka ka jaru, taasina waa qaladuu naga galay bay yidhahdeen. Waxay xusayaan taariikhdii waktigu uu dhacay. Kaniica 62 hoggaan oo lukuxiga lagu xidhay Oo garab dhiida laga gubayo gag un ka yar kala siisa, Ilaahay waa nala joojiyay yidhahdeen. Gami gaws dheera laga bixinayo, gami waad garanaysaa, waxaan yara dhegaha dadka galgal, gaws dheera laga bixinayo oo madanayowgii loo cadaystay ku jajabeen, Ilaahay waa nala joojiye yidhi. Awrku waa dabargo, dameerku waa sabad bi'i, odaygu waa golo ka guur, islaantu waa daba wadhaamis. Arrimahaabay ku warramayeen oo la iskugu warramay. Intaad warrantay ma warramee, intaa weeyaan bay is odhan jireen. Nabdow baa dee la is odhan jiray. Warkii waa la iska buuxsaday. Intaan anagu ka hayo taariikhaan waa intaa. Ta kale ee labaad waa nin hore inkuu sheego, waxaa la yidhahdaa eeg, tirooyin ay Soomaalidu tirsanaysaa jirta ama waxay ku hadli jirta. Af shimbireed af la yidhahdo xagaa iyagaa la odhan jiray yaa jiray. Tiro kalaa jirta oo iyadna cid alle iyo ciday tahay ba la garanay, ma Soomaaliba, ma Faransiisba, ma Carabiba, carwa ka keena maba jirto. Waa tiradii waktiga ay ku wada hadli jireen: low, balo, taso, aruf, nash, xil, gosobi, gilays, galaas, dhukan. Waa tiro iyadna yahed. Waxyaalo sidaas oo dhaqanka Soomaalida weliba kasii dhex baxayeen dee way jiraan. In la dabagalina waa wax fiican, bal wax laga reereebo dee dadkii wax ka hayay, dad badanoo naga aqoon badanoo wax ka hayana way dhici kartaa oo la heli kara dee. Waa abwaanada, nimanka odayaasha, taariikhyahanada, waxun baa laga heli karaa. Hadday qori waayaanna wax laga hayo in la ururiyo waxyaalahaasoo qaabkooda la isku farshaxmayna waa wax fiican. Intaa baan anu kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.